Inuu meesha ka waxeeyo. Midda kale ah, hadda newska adiga aan kaa dhegeysanayay aad baa uga xumaa, laakiin aniga markaan qaab fiiriyey waan aqaanaa diblomaasiyadda. Nin safaaradda waxay leedahay baabuur bay leedahay madaxweynaha lagu qaado iyo waftigiisa. U malayn maaya baabuur safaaradda calanka Soomaaliya ee leedahay dowladda Etoobiya inay joojin karto, uma malaynayo. Diblomaasiyaddana saas ma qorayso oo waxay u qoraynin inaan kuu sheegaya, baabuurta safaaradaha waxay leeyihiin baabuur loogu talagalay madaxda in lagu soo qaado madaxweynaha ama waftigii la socdo, kadibna madaxweynaha meesha uu rabo geeyo bay leedahay safaaradda.
J niyo J, adaa ku wadata koodhe inaan kaa dhexgala marawo, laakiin aan kaa dabageeyo arrinta dhacday ee gaariga in ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa waday madaxweynaha Jabuuti, asagana afkiisa ka sheegay. Khudbadaasoo dhan waa ku jirtaa social media ku jirtaa, isagoo hadlayo oo dhahayo: "Aniga waa lee cargadadeeyey, waa laygu xayiray, awood iyo xadgudub ayaa la ii sheegtay, dad hubeysan oo ciidamada ka mid ah Itoobiyaanka. Waxaa laakiin meesha ii gelbiyey, i geeyey, aan raacay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele." Intaasna waa ku jirtaa. Ku soco marka.
Arrinta dhacaysa sheegto daa ii sharaxa hadday jirto niyo, waa aad arrin aad iyo aad u xun waaye. Waxayna tilmaamaysaa qaab ahaan sida mataqaanaa diblomaasiyadda ma ay soo xirantay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa soconaysa wax la yidhaahdo dagaal iyo xoog, ma fahanti? Nin walba meeshuu gaaro inuu miraha ka goosto. Waxaana kuu sheegayaa, Zakiyow Balaalow, in mataqaanaa Soomaaliya ay yihiin dad faqiir, mataqaanaa saqiirkooda ilaa kabiirkooda way yaqaanaan sida loogu ciyaaro bahalkan. Marka annaga waxa waaye waa garanayna ciyaarta saa u ciyaarno. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, waxaanu raadinaynaba waa waxyaalaha noocaasa, ma fahanti? Itoobiyaanka wadanka ku jirana tomorrow wixii ka dambeeya way ka baxayaan. Hadduu madaxweynaha uu soo noqdo oo markuu imaado villada imaado ou dhihi waayo dowladda Etoobiya cilaaqaadkeena maadaama uu xumaaday, wixii mataqaana safaaradoodana uu ceerin waayo, ciidamada wadanka ka jiro waxaan AMISOM ahaan ee ku qorneen wadanka ha ka baxan hadduu dhihi waayo, ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha far baa ku taagan, qaabkiisana qaab mataqaana qurux badan ma aha. Laakiin hadduu yirahdo
Okay, J Caliyow, J Caliyow, su-aalaan ku weydiiyey. Madaxweynaha waa ogtahay asaga waa staantii qaranka waaye, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Marka dad badanna waa la taliyeen inuu meeshaas shirkaas uu ka qayb gelin, uu u diro yani wafdi weliba heerkooda aad u hooseeyo. Marka asaga hadda ninka hadda Fiqi Xirsi, haddaad hadalkiisa maqlayso, wuxuu ku leeyahay madaxweynaha aroos waa taagan yahay, tacsiyuu taagan yahay, caruur wax baratay jaamacad ka baxaysa waa taagan yahay, meel walba waa taagan yahay. Marka asagoo heli karo inuu dad yani u diri karo, wafdi u diri karo, marka maxaa sabab yaan dhihi karnaa arrintaas?
Ama ninkii hadlayay dadka xanaaqsan waaye, dadka xanaaqsan
Maya, maya, alxaqiiqa alxaqiiqan ka hadlaynaa.
Fiiri madaxweynaha fara, fiiri madaxweyne.
Jubbaland, maya, Jubbaland arday wax qalan jibisay, madaxweynihii qaranka, come on man.
Maya, arrimo siyaasadeed uu Jubbaland u aaday madaxweynaha, walaale. Adigana waa la socotaa, nin siyaasiya tahay Sakiyow, arrimahana wadanka waa la socotaa. Niyahow, madaxweynaha wuxuu u socday arrimo siyaasadeed u socday oo Jubbaland u aaday. Kadibna madaxweynaha wuxuu yidhi: "Soomaaliyey la socda, aniga mowqifkii aan ka taagnaa arrimahan ee Etoobiya sidii baan ka taaganahay." Dad waxaa jiraan suuqa soo geliya madaxweynaha wuxuu la hadli doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, la shiri doonaa. Taasna mataqaanaa waa wax beena. Marka dadka xanaaqsan waa la yaqaanaa. Dadka xanaaqsan waxaan leenahay suga waqtigiina. Madaxweynaha waxaa u haray 2 sano, 2 sano kadib.
Waayo Xasan, Xasan, mama hadda iskuma hayna madaxweynaha, madaxweyne qaran waaye. Aduu madaxweyne
Adoo mahadsan, Zaki.
Wax yar fiqiyow, sugniyow. Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku soco mar, ku soco, iska dhaaf su-aashaas, waa
Walaale, marka fiiri madaxweynaha, fiiri madaxweynaha niyo hala faati niyo waxaa jirto hal ayaa jirto, halka jirto waxa waaye ninkii horena waa dhegeysanayay, wuxuu ku leeyahay mataqaana waa loo soo magacaabaya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga. Maxaa loo soo magacaabayo le wasiirka arrimaha gudaha ee dibadda iyo wasiirka amniga? Madaxweynaha ma magacaabo, walaale, waxaa magacaabo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana asagay u taallaa shaqadaas. Shaqadaas waa shaqa ra-iisul wasaaraha u taallo, mafahanti?
Xilliguu soo magacaabay iyo xilliguu soo magacaabaynin waxay u taallaa, waa arrin u taalla ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu ma magacaabo wasiiro, ma magacaabo. Dadka hala kala ogaado shaqada dowladda ay u kala leedahay. Madaxweynuhu waxaa mas-uuliyadda uga ah xagga wasiiradiisa iyo shaqooyinkaas waxaa uga ah ra-iisul wasaaraha. Marka nimanka raadinaya wasiiradaas raadinayaan waa inay weydiiyaan ra-iisul wasaaraha, waa inay weydiiyaan, ay dhahaan: "Ra-iisul wasaaraha maxaa usoo magacaabay weysay?" Anigu waxaan aaminsanahay niyo siyaasadda arrimaha dibadda oo xagga mataqaanaa diblomaasiyadda madaxweynaha markaa fiirisid aad buu ugu sarreeyaa, walaalle, ma fahamtay? Aad buu ugu sarreeyaa. Waxaana taaganahay arrimaha gudahana niyo Soomaaliya arrimaha gudaha lama dhammayn karo. Waxa waa ilaa aan laga baxay four point, ilaa aan laga baxay four point.
Aad baa u mahadsan tahay Zaki, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Jay Maxamedba. Horta bilow aadanka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan waxa aqoonin, dadka aqoonta u leh baa la weydiiyaa. Markaan saa leeyahay, waxyaabaha dalkan Soomaaliya ka dhacaya wax qarsoon ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud waajib kuma ahayn madaxweynaha inuu shirka ka qayb galo, khasab kuma ahayn, wuu ka baaqsan karay sidii uu Abiy Axmedba uga baaqsaday kii Uganda ka dhacayay ee kan la mid ahaa. Kelmadan ah madaxweynuhu wuu ku qasbanaa, that is fake waay, wax jira ma ahan. Waxay ka fog tahay caqliga saliimka iyo aqoonta iyo hab diblomaasiyadeed. Qofka laba shayba way kuu furan tahay: inaad maqaamkii lagu soo dhaweynaya aada hoos u dhigto, inaad dalka markii laba dal isqabtaan oo muran ka dhex dhaco, dalalka inta badan deriska muranba ka ag dhaca, way isqabtaan. Markay isqabtaan, danta maslaxadda dalka guud haddii qofku kusoo xadgudbo waa lama taabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud tilaabada uu ku tegey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa automatically khalad bay ahayd. Khaladka lama wada lahan, isagaa leh. Marka labaad, gawaaridii lama celin kara iyo lama yeeli kara iyo waxaad daawataa BBC, waxaad daawataa SNTV oo labaduba ay live usoo daayeen, madaxweynuhuna uu hadlay, yarkii u qaabilsanaa ee madaxtooyada warfaafintana uu hadlay. Madaxweynaha waa la celiyey, laba meelba waa lagu celiyey, gaarigii Jabuutina wuu raacay. Wuxuu noqday sharaftii Soomaaliya in Jabuuti oo sideed qofa dhabarka ay na gashato, na qariso, iyada ay meesha na keento. Haddana markii lagu arkay inaan gaariga kasoo degnay, la yidhaha: "Warkanaad wadataa muxuu ahaa? Naga noqda waryaa." Meesha ceeb baa ka dhaca. Weesa ma dhowrna nimankiinaan brograamka ku jiro. War shalay madaxweyne Farmaajo wixii riday reetolkii bay ahaayeen. Waxay doonaan baa ku rideen, ama maslaxad ha ka heleen ama yay ka helin. Adinka midkan hadduu khaldan yahay, Ilaahay ugu dhowaado, tolnimo ahaan noo dhaafiya. Haddaysan ahayn, la taliya oo waxaad dhahdaan: "War brograamkan aad wadaan wuu khaldan yahay, saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan, madaxweyne yeel."
Baqiyo, maxaa dhahday? War Ilaahay ka baqa, maxaa dhahday? Tol ahaan.
Waxaan dhahay shalay Farmaajo waxaa la dagaalamay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labaduna waxay ahaayeen his fucking tribe. Iyagaa karkaarka weydaariyey. Xasan Sheekh iyo Shariif oo diyaaradda raacila oo aeroboorka Xamar laga celiyey oo shir inta qabtay jilbaha ka muruxsan yihiin, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay: "Ninka jooga ee gobolka hadal baan ka rabaa, ninka jooga bahalka hadal baan ka rabaa," oo cagaha boor ku leh oo gaalamaatihi naga furada socoto. Yaa Deni inta diyaarad soo raac halkaa ka digay, wixii daba khalday in adeer buu isagu u ahaa, isagaana karkaarka weydaariyey. Adinku marka intaad Ilaahay ka baqdaan, Maxamed oo soo baxa way dhammaatee, aree Xasanowna dhaaf ku bixiya ninkan.
Day niyo, madaxweynaha ma aha madaxweyne qabiil maaha, ma fahamtid? Madaxweyne waa madaxweyne qaran.
Adaa nagu yidhi noo daayaa, tiri kaayaga noo daayaad hadda lahayd adiga inaad bini'aadam camal u hadasho isku day.
Oo aniga ay taqaanaa
Hadda waxaad lahayd kaayaga noo daaye, kiina doonta.
dayday. War dhegeyso niyo, aniga madaxweynaha yaa aniga ma ihi qaabka ii fahmaysid ma ihi. Anigu waxaan taageeranahay madaxweynaha dowladdu, waa taageersanahay, isku qabiil ma nihin, ma fahamtid? Adeerkii ma aha, waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya dhan matalaa.
Wixii ku soo dhaco
Maradaa ka dhacday. Aan dhamaysta, waa ku siinayaa. Madaxweynaha gaf buu ku dhacay.
Arrinta Zakiyow, arrinta Zakiyow aa ii sheegaysa.
Let me finish.
Walaal, haddii maanta
Aan ku siiyo.
Dhamaysta, sugniyow Jay.
Waa ku siin.
Waa ku siinayna, sug, Fiqi dhamaysanayo.
Madaxweynaha aniga madaxweynahayga weeye. Ra-iisul wasaaruhu waxba ma magacaabi karo, isagaa magacaaban. Haddii qaabkii dastuuriga iyo sharciga la raacaya, dalkeenu saan ma ahaadeen. Madaxweynaha usha isagaa gacanta ka dhexda ka hayee, dhexda usha ha ka sii daayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlayey, waxaa hadlayay ninka la yidhaahdo xildhibaankii bari ka soo jeeday. Intuba waxay caddaynayeen in madaxweynuhu talada ku dhegan yahay, talada ha furfuro, salka dhulka ha dhigo. Kelmadda ah in uu tago magaalada la yidhaahdo Addis Ababa qasab bay ahayd. Muxuu ku diiday shirkii inta la wada hadlay madaxweynayaashii hore, Shariif iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, ay garwadeenka ka ahaayeen oo ay dhammeeyeen in danaha dalka la dhammeeyey? Ninka diiday ee ninka dhacaya baddiisii u aaday oo diyaarad u raacay ee albaab laga celiyey, iska dhuuntay, baabuur raacay, ka cararay, luuq ka baxay, Jabuuti ku dhuuntay, la soo dejiyey. War annaga ceeb baa nagu dhaxay. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxweynuhu waa tahriibay maanta, waa tahriibay. I'm telling you, madaxweynuhu Zaki maanta tahriib buu ahaa. Ilaahay baa bixiyey, naftiisu u sigtay in xabad lagu dhufto.
Bismillah.
Qartaatuu galay, qartaatuu galay, afkiisuu ka caddaynayaa niman gaan wata, qoryo wata albaabka ii istaagay buu yidhi, oo Ethiopian military eh ma ahan, xataa boolisna ma ahan, nisana ma ahayn, ee military baa albaabka noo istaagay buu yidhi, oo qoryahoodii wata.
Ma maqashaa, Jay Maxamed, ma maqashaa?
Madaxweynaha
Khudbadda soo dhegeysta, madaxweynaha khudbadiisa la soo dhegeysto.
Maya.
Madaxweynuhu isagaa caddeeyey.
Ma maqashaa ku dhahay?
Dhegeyso, Fiqiyo, waxaa caddaynaysaa.
Ha soo dhigo. Maya, Jay Maxamed, ha soo dhigo, ma inaa maqashaan rabaa bis. Ha soo dhigo, markaas qaado.
Madaxweynaha qaybta ha galo jub, maxay ahayd, National TV iyo BBC da af Soomaaliga ha galo. Madaxweynuhu isagaa ka warbixinaya qaabkii loola dhaqmay iyo inuu naftiisa halis gashay, maantana uu ku soo dhuuntay baabuurka liyaa Jabuuti, lifti uu soo raacay ilaa meesha. Sharaftaas waxa sharaf xumadaa waxay igu dhacday. Shir baan ka qaybgelayaa, shir baan ka qaybgelayaa. Annaga shir maxaa naga soo gelaya? Badeenni baa maqan, dhulkeenni baa maqan. Waxaa saaka ka fadli badnayd madaxweynuhu inta halkaa ka kici tima Hargeysa ka dega oo yidhaa: "War Muusow, maxaa rabtaa? Kursigan soo maaha, la wareeg, dalkan wad." Wallaahi waxaa uga qiimo badnayd inuu Garowga ka dego oo yidhaha aan wada hadalno. Waxaa ka qiimo badnayd SSC inuu ka dego. Madaxweynaha isagaa dhihi jira Farxaanow, Ilaahay ku naxariiso Farxaan Qaroole, dhiiqaa laguha kuu gelshoohaya, yaa laguha laguu gelin. Maanta isagaa dhex seexday ee madaxweynaha Soomaaliya u duceeya in Ilaahay qalbadda u toosiyo. Waa idin salaamaya.
Ayo, ku soco, Jay Maxamed.
Niyo madaxweynaha mataqaanaa riski naftiisa inuu geliyo waa wuxuu u dhaartay meel allaala meel qaraar iyo macaan waxay taasi wadanka Soomaaliya dantiisa madaxweynaha wuu ku mataqaana inuu kala soo baxo wuu ku teeda kale shirka aa leedahay madaxweynaha miyuxuu u tegey? Madaxweynaha wuxuu u tegey inuu la hadlo madaxda Afrika. Waxaa iskugu imaanaya ilaa dhowr iyo 50 madaxweyne ayaa shirkaas isugu imaanaysay. Meeshaas ayuu rabay inuu mataqaaniyaa.
Jeeyo, shirka malaga hadlooyinayo bahdalaada loo geestayaa lagu dhahay. Adi maantana wax maqleen maya. War sida loogu dhaqmayaa lagu dhahay.
Zakiyo, ninaa waxaa la yidhi, ninaa waxaa la war hebel wuu ku caynayay, wuxuu dhaha markii horeba wanaag kamaana filaynin hadduu i caynayay, ma fahanti? Annaga Etoobiya
Aniga soo jeedinne waaya, sii wada, waaya, sii wada, sii wada.
Etoobiya annaga mataqaana wax wanaaga oo naga dhexeeyey maba jirinba, ma fahantay? Teeda kale hanfaasiyo day adduunyada ayadoo isdagaashan yihiin. Fiiri madaxweynihii Khadaafi ninkii la dhihi jiray, ayagoo Maraykanka siyaasadooda isdagaashantii buu New York imaan jiray shirka Jimada Qurbaha ka dhexaysa, oo haddana banaanka teendho banaanka ah uu ku waxaysan jiray. Adduunyada marka diblomaasiyadda qaabka u fahmayna ma aha. Teeda kale waxa waaye bahasha waa in la soo akhristo. Aniga waxaan ku leeyahay haddii arrintaas
Mayaha madaxweynihii afkiisuu ka sheegay adiga maanta yani waa sigtay ku yiri, waa sigtay.
way qaldan tahay arrinta haddii madaxweynaha afkiisa uu ka sheegay arrinta maanta lagu waxeeyey dowladda Etoobiya waxay ku tahay ceeb ku tahay iyo fadeexad ku tahay, waxayna noqonaysaa in laga soo wareejiyo mataqaanaa meeshii African Unionka in laga soo wareejiyay ku noqonaysaa, because madaxweynaha asaga wuxuu rabay inuu tuso beesha caalamka maahane Africanka inuu tusuu rabay qaabdarrada iyo sida dowladda Etoobiya ugu xeeliso. Marka anigu waxaan taaganahay aniga guul iyo gobonnimay noo tahay maadaama meesha
Oo beesha caalamkana in la tuso madaxweynihii qaranka in uu madaxweynaha Jabuuti uu lifti siiyo lifti in uu.
Inuu lifti siiyo waa in beesha caalamka, yani diblomaasiya ku jirtaa miya, in madaxweynihii lifti la siiyo uu meesha xaruntaas shirka ka dhacay in la geeyo. Okay, Shafi ku soco, Shafi.
Zakiyow, Zaki, anagana Zakiyow.
Na.
Zaki, aad baan idiin salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta kale, walaal. Male maqlayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawaay niyow. Dood dad ka hadlayseen dood fiican weeye. Fiqiga halka uu marsiiyey iyo waa dood wacan buu ku dooday. Hal iyo laba haddaan waxa weeye arrinkaa ka dhaho niyow. Anigu horta marka koowaad